Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Kusoo dhowaada Sahal Software. Waxaad nagala socon kartaan sahalsoftware.com ama bogga Facebook aan ku leenahay ee Sahal Software. Sidaad la socotaan, anigoo abyada ayadin la socodsiin doono koorsada tan. Waxa aan la soconnaa waxaa la yidhahda Fundamentals of Programming. Waxaanu hadda ku jirnaa chapter 3, if and if else statement. Sidaan hore idinkugu sheegay, chapter kasta markaan dhiganno oo aan wax badan ka soo dhiganno, wax badan ka soo sharaxno, waxaad lahaan doontaan assignment gaara. Marka anugu khaasatan ka shaqeeya assignment taa u dhigmata ama u ega caqliyan. Marka hadda idinka assignmentiga la idiin diray waxa weeye inaad xisaabisaan waxa la yidhaahdo salary baad xisaabinaysaan. Marka if else baa isticmaalaysaa. Sidaad la socotay, if waa soo dhiganay, if else waa soo dhiganay, operatorska aad isticmaali lahayd oo dhan waa soo dhiganay. Xataa ku dariya ka jar hadaad samaynaysid, ee waxay la mid tahay shan lagu daray lix ama lagu daray saas waa samayn kartaa. Mathalan tan ugu sarraysa oo kale, salary wuxuu la mid yahay basic salary oo qofka uu gelinayo, markaa lagu daray bonus hadday bonus jiro oo iyadana la gelinayo mathalan, marka oo laga jaray tax. Maujeeda? Marka qofka saasuu noqonayaa salary, basic salarygiisu. Marka basic salary qofka markaad soo saartid ama salarygi markaad soo saartid, macnaha salaryga wuxuu noqonayaa saddexdan. Saddexdaas markuu noqdo ayaa salaryga markaa xisaabinaysaa canshuurtan, qaabkaanaad u xisaabinaysaa. Marka waxaad leedahay salarygii ka weyn mathalan 300 waxaa laga jarayaa 30% oo tax ah. Salarygii 2500 20%, 15%, 10%. Laakiin salarygii 1200 ka yar, haddaba u fiirso, 1200 kii ka yar waxaa leedahay no reduction, wax tax ah lagama jarayo. Marka si aan kuu siiyo clue, waxaad u baahan tahay inaad fahantid qaabka wax u xisaabinaysid. Ha isdhihin marka assignmentigan baa see uga shaqeeya, wuxuu adag tahay ama si kale u muuqata, ha isdhihin. Marka caadiyan u fakar. Waxa ugu horreeya waxaad declare garanaysaa waxa la yidhaahdo integer la yidhahdo salary. Marka integer la yidhahdo sidoo kale basic, iyo integer la yidhahdo bonus, iyo integer la yidhahdo tax. Afartaasaad declare garanaysaa. Marka userka waxaad ku ogolaanaysaa inuu geliyo basicgiisa, salarygiisa. Marka bonuska ayaad ugu daraysaa. Marka even bonuska xataa waad xisaabin kartaa. Waxaad dhihi kartaa bonuskii salarygii ka weyn 2000 intaa bonus intaas ku dar waad dhihi kartaa haddaad isku dhibaysid wey. Laakiin hadda taas hadda muhiimad ma. Bonus marka waxaad siin kartaa general ama bonuska geli baad dhihi kartaa. Markuu qofku bonuska geliyo waxaa laga jarayaa taxiga. Marka taxiga markii laga jaro, minus tax la dhaho, salary saas soo baxaya. Laakiin su-aashu waxa weeye siday wax noqonayaan sidaa markii ifta ugu xisaabinaysaa. Marka waxaa leedahay salarygii ka weyn 300, if salary uu ka weyn yahay 300, 3000 oo sorry, halkaas 3000 baa ka wadaa, 3000 waa inaa noqotaa 3000 30% ka yar. Haddii 2500 uu ka badan yahay ama greater than 2500, waxaa ka jartaa 20%. Sidaasaad u wadaysaa marka ilaa iyo 1200 oo percentage. Marka qofka waxaa la rabaa inuu usoo baxo salarygii oo hee kumbuleeda. Marka salarygaas just net salary oo kale u dhigmataa, taas uu u shaqaynaya. Marka waxba isdhihin, waa adeeg yahay, aad buu u fudud yahay. Just all you have to do is relax and then try to do your best, that's it. Marka casharkaanu marka intaanu wuxuu noogu ekaan doonaa chapter 3 ayaan waxaan ku dhammaynay inta tan. Marka chapter 3 qayb ahaan saasuu noogu dhammaaday. Waxaanu ku baranay waxaa la yidhahdaa if, if else, iyo waxaan ku baranay sida loo sameeyo xisaabaadka aad adag sida gradeka oo kale. Adiguna waxaa hadda tusaale lagugu diray ama assignment lagugu diray inaad soo samaysid waxaa la yidhahdaa tax. Marka waxaad la socon doontaa wixii su-aale aad qabtid inaad nagala socotid Forumka Sahal Software ama bogga Facebook aan ku leenahay ee Facebook Sahal Software. Marka si aad la socotaan, casharadu maalinba maalinta ka dambeysa way sii adkaan doonaan. Marka waxaa lagaaga doonayaa ama lagaa rabaa inaad soo diyaarisid, fahantid kii hore, aad usoo fahantid waxa ay kaa dhadhacaan casharkaad. Videoga haddaad garan weydid, laba jeer, saddex jeer aad ku celisid. Haddii kale uu fudud yahay, la sii socotid, laakiin aad waxba ka boodboodin, si degan wix ula socotid. Marka qaab ahaan saas insha Allah kuu rajeynaya inaad wixii si fiican ula socotid. Chapter 3 intaas noogu ekaan doonaa. Saas marka waxaan la sii socon doonaa insha Allah chapteradii kale ee marka inoogu xigay. Chapter 4 ayaa inoogu sii xigi doonaa. Aad baad ugu mahadsantihiin waqtigeena qaaliga ah. Wixii markaa su-aalihii aad qabtaan, waxaan fili doonaa in halkaas inaga weydiin doonaan. Waad ku mahadsantihiin waqtigeena qaaliga ah. Asalaamu calaykum.